Arrintaas weeyaan ninkii wax ka hela weeyaan taasi, ninkii iga dulub weynow iga dulbood weeyaan. Marka that is the pointiga aynu rabnaa moogti. Marka waa in sharciga qaabkaa loo baabi'iyaa. Eeg, pointigaasaa muhiima. Haddii laakiinse aynu ka sheekayno sida iminka inankaasi ii soo qoraya ee uu leeyahay ninka SNM afka ku soo taaga waa la xidhayaa, wuxuu rabaa inuu doodina geliyo oon ka marno nidhaahno SNM anagu ma nihin, SNM waxaan ma nihin, SNM waxaan ma nihin. Waxaasuu inagu mashquulinayaa. Muxuu rabaa? Shaqadeennii aynu lahayn inuu ka baxo. Pointigaaba maaha pointiga haddaan isku haynaa. It's not we talking about not SNM odab waxaas maba ahaba. Pointigaas is not our business maba already businesskaygaba maaba. Annaga businesskayga waxa weeye sharciga aad ka booday inaan kaala boodno, sharciga aad ku tumatay 1% annaguna 80% inaan ku tumanno. Intaad ku tumantay toban laabkeed waa inaan ku tubannaa. Waxaad adigu samaysa wax ka sii xun waa inaan samaynaa si consequencega loo wada dhadhamiyo. Markaa waa in qadhaadhka la wada dhadhamiyaa, markaa waa in xumaanta la wada dhadhamiyaa, markaa waa in balaayada la wada arkaa, markaa waa in guri kasta laga wada ooyaa, markaa waa in xaafad kasta laga wada baroortaa, markaa waa inay xaafad kasta geeridu gaadhaa, markaa waa inay xaafad kastaba masiibadu gaadhaa. Markaa markaas maxaa imanaya mataqaanaa? Aqliga saxda imanaya. Markaa aqliga saxdu markuu yimaadeen ayaa fashilmaya mataqaanaa ninkii sheekada hor bilaabay. Pointigaa mayla fahantay? Ninka dhan batriyo pointigaa weligaa ka dood, wax kale ha kala doodin, never. Weliba dadka inta badan ku dhaha ina Abiib khalad buu sameeyey, doodaasi maba taalaba. Ina Abiib khalad buu sameeyey waxaa yaallaa ina Abiib xasaanad buu lahaa, xasaanadda baarlamaanku kamuu qaadin. Sharciga distoorku wuxuu qorayaa xildhibaanka xasaanadana lama xidhi karo hadduuna faldembiyeed gacanta kula jirin. Ina Abi faldembiyeed gacanta ma kula jirin? Yes or no? No. Airportku ka soo daadegay, sababta loo afduubtay ee loo qaatay waa sharci jebin, soo maaha? Bas, we cannot debate again. Ma debate garaynayna markaa. Ilan intaasaan isla qirnay, maba debate garayn karnaa hadda. Wixii ka dambe maxaan samaynaa? Wax alliya waxaan rabaan samaynaa, sabab adiguba waxaanaad samaysa weeyaan. Wait, aniga isug markaa weeyaan. Shib baad noqonaysaa markaa, shaqadaadaad bilaabaysaa markaa. Batri shaqadaa qabo, shaqadaasaa lagaa rabaa baraada. Taa waa inaad fahantaa. Waxa kaloo dhan iska dhaaf, waxa kaloo dhan waa been. Hadday kaala sheekaystaan waa been iyo futuu futuu.
Aad iyo aad aad baan idiin salaamay.
Waa mahadsantahay Faahiyow.
Soo dhawaada.
Shalow marayow Laba qodob baan rabaa inaan ka dhaho hadalkaa Faahiye.
Soo dhawaada.
Laba qodob keliya rabaa inaan ka dhaho. Qodobka koowaad waxaan ka odhanaya horta yarkii hadaaye sheekada SNM iyo moogta marka mawduucan ka hadlayna maxay uu bahaa yarkii sheekada SNM noo keeno inaan laba qodob ka dhaho. Nin horta SNM waa reer, Somalilandna waa qaran. Horta taasa idin kala soconaato, waa realityga jirta. SNM reer buu ahaa. Hadaday Isaaq nimanka la yidhaahdo anuu ka dhashay, aniga adeerkay baa SNM ahaa, anaana SNM ah, anaana Somaliland. Marka markaan wiilka jooga Boorame ama Laascaanood aan la doodayo, kulama hadlayo af SNM, waxaan kula hadlaya af Somaliland. Hadduu igu dhaho SNM waa necbahay, kuma khasbayo, sababto SNM anaa ah. Anaan hadduu sheegto xitaa caawa ina Abi hadduu dhaho SNM baan ahay, anaan ka yeelaynin, sababto SNM muu ahayn. Magaca SNM waa reer buu ahaa. Halkaa ay dhig. Intaa waxaan ka leeyahay wiilkii mawduuca SNM meesha keenay horta intaa ka leeyahay. Waxaan usoo laabanaya Faahiyo. Faahiyo horta mid bay la qirsan tahay oo ah sharcigii lagu heshiiyey Somaliland. Sharci baa lagu dhisay Somaliland, magaca la yidhahdo Boorama lagu dhisay. Isaaq haddaan si runa kula hadlo, Isaaq wuu islaa dagaalooga 1994, habar habar baa la galay, waxa la galay sufolool baa la galay. Ciddii annaga na heshiisiisay ee shirka noo qabatay, annagoo isdilo isku baaba'nay oo shuf iska dhignay, noo soo gurmatay Samaroon bay ahayd. Abaalka waa u haynaa. Somaliland Boorama lagu asaasay. Heesta calanka Somaliland ninkii sameeyey reer Boorama ahaa. Hadaday waxaan idinkaa sameeyey Somalilandta 80% marka laga hadlo, marka laga reebo intii SNM dagaalantay, inta kale dastuur iyo sharci ah ee realityga jirta, marka laga reebo nin la yidhahdo Professor Gees oo reer Ceerigaabo ahooyo oo Warsangeli ahaa, marka laga reebo inta kale Samaroon baa ku lug leh. Niman yahow, waxaan Samaroon idinkaa Somaliland sameeyey, waana sharcigaa samayseen. Hal mid baa idinla qirsanay oo ah sharcigii lagu heshiiyey haddii laga tallaabsado, cidda ka tallaabsatay ee tuurtay meel baan uga soo wada jeesanaynaa, kana yeeli mayno sharcigii lagu heshiiyey wax dhaafsiisan, ka yeeli mayno cidna. Hadduu aniga adeerka yahay, hadduu adiga adeerka yahay, Hadaday laakiin hal point baan kugu diidan oo ah Isaaq isma haysaan niyow. Isaaq aa is haysaan ma jirto, Isaaq aa is necabtiin ma jirto. Waxaa is haystaan systemka meesha ka shaqeeya. Nin Jibriil Yoonisa baa tahay, adeerkaa Saajin buu ahaa kii 2 habeen ka hor shirka intuu ugu yeedho cuqaasha reerkiina, intuu shirka ugu yeedho ku lahaa gabiil sida loo kala degay intuu u sharaxo lahaa, ninka la yidhaahdo Axmed Muumin Seed baa gobolka codadkiisa nala qaybsanayo oo nala qaybsanaye. Axmed Muumin Seed, Muuse Bixi oo naga xidh ilaa inta doorashada. Adiga adeerka weeye hadaday, waa Saajin, waa adeerka. What kaas? Okay, ma Sacad Musa mise waa Garxajis mise waa Habar Jeclo kaas? Not, waa adiga adeerka. Sababaad qabiil u fuushaa ma jirto meeshan. Waxaa wax waalaya waa system. Systemkuna cid kastuu leeyahay. Laascaanoodna dagaal ka soco la duqeynayay baa kuwa reer Laascaanood Dhulbahantaahi ay lahaayeen ee ku socda lahaayeen. Adeer, ma jirto meeshan qabiil ma yaalo, system baa yaala Somaliland la yiraahdo. Niman baana meesha haysta calooshooda oo shaqaystayaala. War nimankaa ma iska kicinaa oo systemkooda ma diidnaa? Haa ama maya? Haddaad nimankaa systemkooda diidan tahay, annagaa kula raaliyo kula diidan. Intaana noo iman halkanaan kula hadlay noo lahayn ina Abiib wuxuu ku qaldan yahay waa khalad. Mise Maroona halkan nagula doodaya caawa dhan ahaa ina Abiib saxbi waa sharcigu jebiyo nagu lahaa caawa dhan halkaa la doodina waa naga maqnay noo timadeeheeda. Laakiin haddii aad aniga abtirsiintayda soo gaadho oo tiraahdo Isaaq baan iska celinay, Isaaq baan la dagaalamaya, Isaaq isma soo gaadhaan. Anu nin Garxaj kan Habar Yoonis baan ahayba, isma soo gaadhno. Samaroonow, geelaygu xitaa meel ma wada daaqo hadaday. See marka aniga
Waa shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
See marka aniga cadaawadii gashan karta? Aniga cadaawad hay gashan.
Okay.
Isaaq waa qabiil. Systemka Somaliland baa is haystaan. Warnimayo, systemkaa xun ee Muuse Biixi baynu meel uga soo wajeesanaa, kaasaynu isdhaafinaynaa. Muhiimadda point waa intaa.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Horta dhibaatada waxay ka taagan tahay waxa weeyaan dhibtu Maxamed Abiib oo dee dhibaatada Maxamed Abiib ee dee halkaa ka dhacday ee dee baarlamaankiisa hortaala warqadii haddana si sharciya loo marin ee dee dhinac kale la maray baa dhibaatadu ka taagan tahay. Qaar baan arkaya jabhad leh oo laftoodu dee qaar hadlayo oo leh jabhadda Awdalaan nahay oo iyana dee xaggaasoo bahashii dhinacaasanuba kasoo gelinaa, iyaga laftoodu ay leeyihiin oo ay leeyihiin annaguna dhinacan aanu dee aanu kasoo gelinaayo. Waxa weeyaan mar haddiiba annaga sharci darrana kula kacayo Isaaqow dee bahashin ay ballaarinayo Isaaqow dee maxaa loo kici waayo? Ninkan meesha nin baa haysto dee ninkan waxa weeyaan ciduu wax ka qoraa ma jirto. Ninkan Muuse Bixi sharcigiina dee halkaasuu dhigtay, sharcigii halkaa intuu dhigtay, weliba waxa uu leeyahay uu taagan yahay qaar kalena waanu kusii daba jirnaaba. Horta waa la qaqaban doono kuwo kale.
Shalo marayow adaa ku socday, mid baan kugu darayaa.
kuwo kaleanu kuwo
Nin maaha, waa koox weeye, koox qabiil kastana weeye, waa koox weeye.
dhegeyso, Marka ha may qaar baan leeyahay de qaar markaan leeyahay maaha mid dee qaar kalena waanu ku daba jirnaa bay leeyihiin oo waan qaqaban doonaa. To kuwa kale ma kuwa kaloo talo ma Samaroon ma ku jiraan, ma garan karno. Wallaahi garan mayno, xaaladdu waa xun tahay. Sharcigii halkaasaa la dhigtay. De waxa weeya waa bahashu waxaad moodaaba dee in waa qaawanaan dee baa lagu wada hadlayaaba dee sida runtii sharci baa yaalla, sharcigii de waa laga dulbooday, sharcigii waa laga dulbooday. Qaar kale aan arkay de lahaa xukuumadda waxay ku yidhahdeen Muuse Biixi, Muuse Biixi annaga tala kuu soo jeedina, baarlamaanka xitaa gebigiisaba qafilba haye, kala dareeri haye, iska dir guryahooda ha qabteen, meesha xidh kaba xidh gebigooda, meesha baarlamaanka wax kalaa kasoo baxaya. Waa markii la yidhi adigaa maamuska xayuubin lagugu samaynaya haddii aad ka noqon weydid oo aad 7 days kusoo dayn weydid ninka Maxamed Abi, adiga laftaadu dambiilaatoo sharcigii baad baalmartay. Ha halkanaa lagaaga soo duulaya lafteeda waa inaad albaabada isugu dhufay. Dad filimada iyo tusaalayaal noocaasa madaxweynaha laftiisa la wadaagaya oo u gudbinaya inuu qaadan doono ma garanayno. Laakiin waxaan la yaabanahay markii waxaan dhacayeen madaxweynuhu gobolka Awdal buu ku sugnaayo, waxbuu dhaanteynayay, dhaantuuba halkaa ku ciyaarayay markii waxaasi dhacayeen oo dee sharciga iyo waxaas halkaa waatuu Ciyaarta tumanayay, sayliciga tumanayay, markii tani dhacaysa xitaa lafteedu kama jawaabin. Waxaa arkay koox hadda jabhada oo soo hanjabaysa oo soo hadlaysa oo le madaxtooyadan ugu soo daadanaynaa, waanu soo daadanayna madaxtooyadan, anagu waxa weye tababar baaba noo socdo, biiti baan ugu soo boodaynaaba madaxtooyada lafteeda. Taa lafteeda de waa arkayay iyaguna oo baraha bulshada lasoo gelinayay. Marka waxaad moodaa dee xaaladdu in maaragtay ayba ka bilaabantayba dee dhinacaas xaalad kalaa ka bilaabantay, xaalad kalaaba ka bilaabantay. Maanta madaxweyne xitaa Gabiley buu ka soo khudbadeeyey oo cabaar buu Gabiley ka khudbadaynayo. Waxyaabahan dee isagu dadku ka hadlayaan iyo waxyaabahaas isagu lama socdo, isagiyo dadkan maaragtay ku xeeraniba waxaan ma ogaa. Marka qaarkood waxaan mala dalkii kama jiraan, ma social mediaha keliya wuxuu ka jiraan. Haddana dalkii markaad wareysato waa jiraan xaaladdu, wallahi meel waa adag tahay oo meel xun bay maraysaa oo waa kano ya. Marka soo dhawaada dhammaantiinba. Kolley dee difaac baa loo baahan yahay, xukuumaddu dee inay halkaa difaac laga galo baa loo baahan yahay. Taa lafteedu dee ha layska difaaco, waa soo nimankaas waa soo ruqaansanaya, waa kuwa layla waaba soo soconaya, difaaca ha la xidho dee.
Haye, kuwa waxa ku filan adeere.
Isaaqow, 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 Difaac baa la gelaya.
Waa shal marow.
Ila waa tii la odhan jiray marka marka wax dhacaan, dhegeysa, marka wax dhacaan soo tii la odhan jiray Isaaqow, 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 Samaroonti way soo duulaysaa, difaac ha la galo, ha la galo.
Nimankii
Halkee difaaca laga geliyaa baa la isweydiinay. Meesha difaac, war meesha difaaca laga xidhanayaan anigu garanay. Haddaba waa halkee nimanka halkee deegaankooda ku eegi?
Dee shal marow.
Xaguu ku eegayeen maadare? Maba kala aqaan anigu, xagga dhibaataaba iga haysata. Halkuu ku eegaya difaaca xagga laga xidhanaya nimankan dee yaa garanaya meesha yaa.
Haye, shal marow. Haye, shal marow, inagu Hadday inagu reer galbeed nahay, reer bar hadday nahay, maaragta.
Bilaahi tallaahi waa adagta baasha. Dee ma garanayno anagu, ma garanayno inagu, ma garanayno, dadka galbeedkaa garanaya.
Haa, Nimanka
Salaamu calaykum adeer, waa ku salaamaya.
Nimanka derbi galbeed baynu dayna sheekada.
Idinkoo dhan waa idin salaamaya, may maqlaysiin?
Ha, waa inaad marka anagu galbeedka ha inaad waa ku maqlaya, waa lagu maqlaya ii kaadi, anagu gurmadka diyaar baan la nahay.
Ha, nimanka derbi galbeed baynu daynaa hawsha hadee.
Derbi galbeed, absolute, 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 wallahi billahi tallahi.
Ha, Inaguna hubka fudud baynu dirnaa, tooridii iyo mididii iyo wixii inagu yaqaan.
Maya, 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 waxa weeyaan ya derbi waxa weeye derbi galbeed baa bahasha gelaya. Taariikh bay isqoraysa, taariikh bay isqoraysa. Qaar baan arkay dee betrigaas oo Oromo ku hadlayay laftiisa, Xabashi buu ku hadlayay, ilaa Xabashidii Oromadii baa soo kaxaysanaya iyo dee waxaa wallaahi lagu kala dheeray, tan lagu kala dheerayba, bahashi lagu kala dheeray. Nimankan dee ciyaaro kaleba wataanba.